Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarta hawada naga daawaneysay, meel kastaad dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweyneysaan iyo saacad kasta idin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo habeen kastoo Arbaco ah insha Allah aad ka daawan doontaan 6da maqribnimo TV-ga caalamiga ah ee Royal TV. Daawadayaal, waxaa barnaamijka Tala Dhakhtar idiin daadihisa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, oo ah gabar nurse ah. Waxaanan kusoo casumaa barnaamijka Tala Dhakhtar dhakhaatiir kala gedisan baan kusoo casumaa oo ah cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Caawayto waxaan jeclahay aan kusoo casumay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Ismahan, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctore, Ramadaantii ka hor halkan waxaynu ka hadalnay caloosha. Waxaa tahay dhakhtar caloosha ah. Waxaynu ka hadalnay laabjeexa iyo gastrikada baynu ka hadalnay. Maantana waxaan jecelahay kansarka inaynu ka hadalno. Su-aashayda ugu horeysa aan ku weydiinayana waxay tahay, waa maxay kansarka, doctore?
Ismahaanay, jirkeenna wuxuu ka samaysan yahay unugyo, malaayiin unugyo ah oo isu tegey ayaa mataqaanaa waxay sameeyaan xubnaha uu jirkeenu ka samaysan yahay, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd wadne, hadday noqon lahayd keliyo. Unugyada yaryarka ah marka ay wareeraan ama mataqaanaa ay nidaamka ka baxaan oo ay mataqaanaa foodo noqdaan oo ay u tarmaan si mataqaanaa nidaamka ka baxsan, booskooda ay ka dhaqaaqaan, mataqaanaa ilaa marka caadiga ay yihiin, mataqaanaa mid kasta meesha loogu talagalay iyo booska loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay ayuu sameeyaa. Markii foodo ay dhacdo ayaa mataqaanaa waxaa samaysma kansarka. Dadka badankiis kansarka waxay u yaqaanaan buro ama hilib mataqaanaa soo koray. Taana waxaa keenaysa koriinkii loogu talagalay oo mataqaanaa xaddhaaf noqday. Marka uu caadatan u koro oo meeshiisa joogo, waatan Soomaalidu tiraahdo buracaanood ama buro mataqaana aan dhib keenin, waa hilib iska soo buuran oo meeshiisa jooga. Marka uu mataqaanaa laakiin uu mataqaanaa si aada u tarmo, dariski unugyadii kale dariska la ahaa uu mataqaanaa weerar ku qaado ama booska ka qaado, ama mararka qaarkood intuu dhiigga raaco maskaxda ama xubno kala dego, markaas waa markay Soomaalida u taqaano burobahalaad ama mataqaanaa afka qalaadka lagu yihahdo kansarka ama malignant tumorka. Marka haddaan su-aashaada soo koobo, kansarku waxa weeye waa markii unugyada jirku ka kooban yahay ay nidaamkii loogu talagalay ay ka baxaan oo mataqaanaa ay u tarmaan si kayra caadi ah, ay booskoodii kasoo gudbaan, wax aan loogu talagelinna ay sameeyaan. Caadatan mataqaanaa markii mataqaana jirkeena wax ka qaldamaan, Ismahaanay, Ilahay wuxuu ugu talagalay unugyada jirka inay suicide isku sameeyaan ama mataqaanaa ay iyagu isdilaan oo mataqaanaa ay ka baxaan mataqaanaa jawiga. Laakiin kansarka unugyadiisu iyagoo qaldan oo wareeray ayay si joogto ah u tarmaan oo u sii bataan. Waxaa kaloo dhacdaa markii mataqaanaa unuga caadiga ah uu wax ka qaldamo, wuu is saxaa ama wuu isrepair gareeyaa, soo wax garatay maaha? Laakiin kan kansarka wuxuu caan ku yahay inuu mataqaanaa u lumiyo awoodda iyada ah.
Doctore, kansarka maxaa looga hortegi karaa?
Walaalay, intaynaan ka hadlin sida looga hortegi karo, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo maxaa keena. Ilaa markii aad taqaano waxyaalaha keena ayaad mataqaanaa laga hortegi karaa. Dadka qaarkood kansarka waxay u yaqaanaan wax mataqaanaa aan laga mataqaanaa dee Ilaahay kugu qadaray oo qofka mataqaanaa uusan saameyn ku yeelan karin ama mataqaanaa iska hiddo ah. Taas mataqaanaa cilmi baaristii la sameeyey si ka wax ka duwan ayay sheegtay. Waxaa la ogaaday ilaa 40%, macnaha labadii kansarba mataqaanaa hal kansar inay la xiriirto wax qofka mataqaanaa life stylekiisa ama qaab nololeedkiisa ama siduu u nool yahay wax la xiriira. Mar haddaynu nidhaahno qaab nololeed, waxaad garanaysaa wax qofku Uu ka hortegi karo, ama hadduu qaabku u noolaa uu wax ka bedelo, mataqana kansarkiina uu mataqaana ka hortegi karo ayaa ka garanaysaa. Marka taas mataqaana waxa weeye, haddaynu sii fasirno waxyaalaha keeni kara kansarka ama waxyaalaha kansarka sababi kara, waxaa mataqaanaa de dadku aada u garanayaan oo mataqaana inaga wada qarsooneyn sigaarka inuu keeno mataqaana kansarka sambabada. Kansarka sambabada inuu keeno ayaa mataqana dadku wada og yihiin. Taa waxaa mataqaanaa muhiim ah inaynu xasuusino dadka inuusan keenin mataqaanaa kansarka sambabada keliya uu keeni karo mataqaanaa kansarka beerka, uu keeni karo kansarka hunguriga, uu keeni karo kansarka caloosha. Waxaa kaloo jira waxyaalaha lifestyleka la xiriira markii sigaarka laga yimaado, khamriga oo kale. Khamriga isagana waxaad garanaysaa inuu mataqaanaa beerka uu ku keeno kansar, caan ku yahay, inkastoo meelo kalena uu ku keeni karo. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana muhiim ah inaynu sheegno, mar haddaynu ka hadlayno qaab nololeedka, in kansarka lala xiriiriyey baruurta iyo hilibka iyo qofka mataqaana miisaankiisu sarreeyo iyo qofka mataqaanaa aan qofka aan badsan khudaarta iyo fruitka, qofka aan badsan in lala xiriiriyey. Waxaa kaloo lala xiriiriyey qofkii exercisekiisu yar yahay ama jimicsigiisu yar yahay oo nolol mataqaanaa sedentary ah iska leh, iyadana waa lala xiriiriyey. Marka waa fara badan yihiin waxyaalaha keena. Markaynu ka hadli doonno xubin xubin ayaynu mataqaanaa si faahfaahsan uga hadli doonaa, laakiin waxaa muhiima inaan daawadayaasheena aan xasuusiyo oo mar labaad ku celiyo, ugu yaraan labadii kansarba mid ka mida wuxuu la xiriiraa qofka qaab nololeedkiisa. Mar haddaynu qaab nololeedna waa qofku wuxuu wax ka bedeli karo. Marka kahortag waa leeyahay. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah oo fiican. Kahortag waa leeyahay. Kahortagiisuna waxa weeye wixii keenay in qofku uu ka fogaado.
Okay, Soomaalida, doctore, Soomaalida ma ku dhacaa qurba joogta ah? Ma kusa badan tahay?
Su-aashaada aad bay u fiican tahay runtii. Dad badanna waana weydiiyaan oo dadka qaarkood waxay halqabsi ka dhigtaan kansarkii waa inagu soo batay, gaar ahaan mataqaana bukaanada walk-in clinic noogu yimaado oo Soomaalida ah oo aan aad u aragno mataqaana hadba qof mataqaana kansar qaba oo naloo keeno. Taas waxaan u malaynayaa inay mataqaanaa sabab u tahay waagii hore haddii mataqaanaa qalabkan hadda aan haysano, mataqaanaa waddamadan horumaray wadankii lama haysan. Marka qofkii mataqaanaa waa iska dhiman jiray isagoo aan la ogeyn sababta u dhintay, isagoo aan la ogeyn inuu u dhintay kansar beer ama kansar malawad ama kansar xiidmeed. Isagoo aan ogeyn ayuu mataqan qof iska dhiman jiray. Hebel mataqaanaa waa dhiig baxay ama mataqaana cunadii baa ku istaagtay, waxbuu laqi waayey baa la oran jiray. Laakiin hadda maadaama mataqaana qalab la haysto lagu ogaan karo qof kasta cudurkiisa iyo wuxuu u dhintay, magac baa loo sameeyaa. Marka taas ayaa mataqaanaa dhegaheenna iyo maqalkeenna ku batay. Hase yeeshee waxaan anigu aaminsanahay in mataqaanaa kansarku awalna uu mataqaanaa inagu dhici jiray, haddana mataqaanaa dee tii unbaa sii socota. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu hoosta ka xariiqno, kansarka wuxuu caan ku yahay dadka waayeelkaaba ku dhacaa. Macnaa dadka markuu sii weynaado oo unugyada hadaaya aynu ka hadlaynay marka ay sii weynaadaan, waxaa badanaya jaaniska ah inay wax ka qaldamaan. Marka kansarku dadka mataqaanaa qofba qofku mataqaanaa ka weyn yahay waa uga sii nugul yahay, inkastoo ay jiraan kansarro carruurta ku dhaca oo iyagu mataqaanaa genetic ama family ah. Hase yeeshee guud ahaan kansaradu mataqaanaa waxay la xiriiraan da'da. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo oo aan soo koobo, haahey, waynagu dhacaa, qurba joogta waa ku dhacaa, kuwa wadanka joogana waa ku dhacaa. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay si magac loogu bixiyo, loogu abtiriyo, in dee qalabkii lagu ogaanayey in qofka la saaro.
Doctore, Soomaalidu waxay u badan tahay hilibka, aad bay cunaan hilibka, weliba baruurta leh, kuwan xataa qurba joogta ah. Wadamadan qurba joogta aynu ku nool lahayna waa wadamo aada u qabow, qaboobaha ah, oo xataa haddii wadanku kululaan lahaa kulaylkii qofku xataa waa dhididaya, waxyaalo badan waa maaragtay ka baxaya. Marka dadkan waxay u dhinta dhimashadana hadda ugu badan wadankan qurbaha ah. Isbitaalka xataa anigu aan ka shaqaynayay, dad badanoo Soomaaliya waxay u wada dhinteen kansar. Soomaalida hadda cudurrada ugu badan ay loo keeno isbitaalada ay ku dhintaan waa kansarka.
Aad iyo aad.
Marka maxaa Soomaalida sababta? Awal Soomaaliya markaynu ku noolayn kansar dad u dhinta Soomaalida ma aynan arki jirin. Marka maxay tahay differencega ama u dhexeeya dibaddii iyo gudihii waxaa hadda Soomaalidan kansarka halkan u badiyay dadka qurba joogta ah?
Horta su-aashaas waa su-aal fiican inaa weydiisan oo ku faraxsanahay. Aniga mataqaanaa dhakhtar ku takhasusay dheefshiidka, waxaa aad iyo aad aan u arkaa oo igu yimaada kansarka beerka. Kansarka beerka ayaa aad igu yimaada oo Soomaali mataqaanaa fara badan mataqaanaa aan fara kulul ku haya. Taas marka sharaxaadan u haya waxa weeye mataqaanaa waddankeena waxaa ku badan mataqaanaa cagaarshowga ama hepatitiska. Waagii hore waa adiga xasuusto oo mataqaanaa cirbadaha iyo dhiigga la isku shubay iyo si fiican mataqaanaa looma jeegarayn jirin ama wacyigelinta hepatitisku waa iska yaraa. Marka dad badan oo waayeel ah ama jiilka hore ah hepatitiskii waaga ku dhacay, hadda intuu isbedelay oo beerkii taharoobay ayuu heerkii kansarka maraya. Waxaan ka hadlayaa C-ga, B-gana saas oo kale. Marka horta hepatitiskaas inaga Soomaali ahaan fara kulul buu inagu hayaa, kansarna waa inagu keenaa. Haddaan su-aasha
Hepatitiska gadaal baan kaga hadli doonaa insha Allah.
Haddaan waxay ku daro su-aashaadii muhiimka ahayd oo aad tiri hilibka iyo baruurta, iyadana waa runta. Hilibka cas weliba iyo mataqaana iyo fatka ama baruurta iyadana waa lala xiriiriyey, gaar ahaan waxaa lala xiriiriyey kansarka ku dhaca xiidmaha iyo malawadka waa lala xiriiriyey. Innagana waad garanaysa haddaan Soomaali nahay, cad iyo caano baynu nahay, hilibka aad baynu cunnaa. Hase yeeshee mataqaanaa hilibka cas aad baa loola xiriiriyey. Taa micnaheedu ma aha de hilibka in layska wada daayo, micnaheedu waxa weeye inaan la badsan. Dad waxaa arkaysaa ku odhanaya hilibka waa ku qadeeya, waa ku quraacda, waan ku casheeyaa. Dadkaas way dadkaan la hadlayno.
Okay, raalli aw doctor, line telephone baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ladanaa la dhahaa walaal, Manchester kasoo hadlaa.
Ladan, maasha Allah. Ladan, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaa weydiin lahaa, waxaa la iga helay adi hadda ka hor bacteriyadan helicobacteriyada loo bixiyo.
Haye.
Marka daawo laba jeeraa la isiiyey, waan qaatay. Hadda way igu soo noqotaa umaleynaa, diberiyaa dareemaa. GP-gayga waa u sheegay qoorta ay xanuunto, shaqo iskuma lahanuu yiri. Marka dhakhtarka waa weydiin lahaa, ma la xiriirtaa bacteriyadaas qoorta? Because markay igu kacsantay qoorta ay xanuuntaa waa dareema.
Ladan, waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha aadna weydiisana waa su-aal muhiim ah, waxayna gaar ahaan la xiriirtaa, hadhow baynu ka hadli doonaa markaynu ka hadlayno kansarka ku dhaca caloosha. Kansarka ku dhaca caloosha, saad garanayso, waxyaalaha keena waxaa ugu muhiimsan mataqaanaa markii laga yimaado mataqaanaa sigaarka oo iyadana mataqaanaa keeni kara. Bacteriyadan hadda Ladan carab ku dhufatay oo Helicobacter pylori markay ku daahdo oo sanado badan ku jirto, waxaa cilmi baaristu xaqiijisay in qofkaasi u nuglaan karo mataqaanaa nabarada ku dhaca caloosha iyo mataqaana dad yar oo aan badnayn inuu kansarka caloosha keeno. Marka bacteria wey, markii bacteria ay caloosha ku jirto waxay keenaysaa caabuq iyo inflammation oo mataqaanaa markii laga yimaado mataqana waxyaalihii caloosha ku keenayey oo mataqaanaa calool xanuunka ugu muhiimsan yahay, labalabadii iyo waxyaalihii kale de calool xanuunkii caana ku ahaa. Dadka qaarkood waxay ka cawdaan waxyaalo caloosha ka baxsan. Marka taa waxaa lagu fasiraa inflammationka ama hurgumada ama caabuqa ee bacteriadu keentay. Mararka qaarkood waxay saameyn kartaa meel caloosha ka baxsan. Haddaan usoo noqdo su-aashii Ladan, haddii laba jeer laga daaweeyey ayna weli isla filayso in calaamaadkii ay ku soo noqdeen, waxaa muhiim ah ama fiican in Ladan ay mar labaad laga jeegareeyo bacteriyadii inay dhimatay iyo mataqana inay weli joogto. Dadka qaarkood haba yaraadeen tiradoodu, waxa weeye waa dhib badan tahay in laga daaweeyo. Waa midda loo yaqaano mataqaana persistent. Dadka noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin daawo u gaar ah. Dadka mataqaanaa laga daaweyn waayey ama dadkay ku cuslaatay in laga takhaluso, daawo u gaar ah oo aan ahayn kuwa dadka caadiga ah la siiyo in mataqaana lagu daaweeyo ayay u baahan tahay. Marar qaarkood waxaan ku daaweynay afar daawo la isku daray ayaa qofka lagu daaweeyaa marka ay mataqaanaa biskoon weydo. Marka Ladan, laba jeer waa dhici kartaa, waana aragnay dad saddex jeer, afar jeer inta daawo la siiyey ay weli mataqaanaa bahasha ay tegi la'dahay. Marka dadkaas waxay u baahan tahay special daawo ah oo u gaar ah oo mataqaanaa bacteria noocaas oo kale ah ee culus lagu daaweeyo.
Okay, Ladan, Allaha ku caafiyo. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaan kaala soo hadlaynaa Abudabay.
Abudabay, magacaaga?
Cabdi Jaamac Jibriil.
Cabdi Jaamac, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Inaar waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Haa, waan wanaagsan. Waxaan weydiin lahaa doctoorka.
Haye.
Inaar daqadkaygaa unbaa hoos u dhacaya, daqadkaygaa hoos u dhacaya, daqadkaygaa hoos u dhacaya intaa dhidid badan iiga yimaado.
Maxaa hoos u dhacaya?
Pressureka.
Pressurekaaga.
Pressurekayga.
Okay.
Haa.
Haye.
Pressurekaygaa hoos u dhacaya.
Daawo miyaa qaadataa, Cabdiyo? Wax daawo ah?
Dawada waan sonkor baan leeyahay oo waan qaataa, tadaqadka waan qaadan jiray, laakiin imika markuu hoos u dhacay waan joojiyey.
Ma fiicnaata markaad joojisay?
Wuu dhacayaa un, hoos buu dhacayaa un, mar kasta wuu dhacayaa.
Hadda imise wey markaadan qaadan?
Dee iminka waa ilaa 2 bilood, 3 bilood meelahaasaan joojiyey dawadii. Mar kasta wuu dhacaya un, markaan xitaa kiniinkii cuna hoos buu dhacaya.
Marka wax kaloo dhiba ma kugu hayaa dhiciddaa ka sokow? Wax calaamada ma kugu hayaa adiga?
Calaamad wuxuu igu hayaa dhidid, dhidid unbaa iga imanaya sidaan u jooga dhidid.
Ma wareereysaa marka?
Haa, waan wareeraya, waan dhacayaaba.
Sokortana waa okay, soo maaha?
Sonkortu 130, 180, 160, 120, kolba meel bay tegaysaa iyadu, laakiin kiniinkeedaan cunaa.
Waan garta, waa mahadsantaha, waa ku jawaabi doonaa, Cabdiyo.
Waayo inaade, waayo.
Ismahanay, Cabdi waa salaameynaa iyo akhyaarta kale ee naga daawanaysa Khaliijka iyo Dubai. Cabdi wuxuu yidhi mataqaanaa dhidid buu isku arkaa, waxaana uu mataqaanaa ku eedeynayaa in mataqaanaa cadaadiska blood pressureka, cadaadiska dhiigga inuu hoos u dhaco. Dhiigkar buu qabaa, sokorna waa qabaa. Marka waxyaalaha mataqaanaa waa runtiis, waa keeni karta haddii mataqaanaa pressureku uu hoos u dhaco calaamaad mataqaana aan fiicinayn, gaar ahaan mataqaana qofka oo wareera markuu kursiga ka kaco ama positionkiisu isbedelo, inuu qofku wareero ama diisa ama indhuhu madoobaadaan, waa keeni karaa pressureka hoos u dhaca. Inkastay ku badan tahay dadka daawooyinka dhiigkarka qaata, isagu daawooyinkiibuu u maleeyay, daawooyinka waa iska joojiyeyba. Inkastoo ay fiican tahay marka qofku uu calaamaadka isku arko noocaas oo kale ah oo u maleeyo inay daawooyinka la xiriiraan inuu dhakhtarka u tago, sababtoo ah dhakhtarka isaga ayaa mataqaanaa qiimeynaya oo go'aanka gaaraya inay calaamaad qofku isku arkay ay daawo tahay iyo inay wax kala tahay. Hadday daawada lagu mataqaanaa eedeeyo, marka waxaa muhiima in daawadii laga bedelo, daawo kale loo bedelo. Taas waa iska horodhac. Marka pressureka waa la xiriiri kartaa, laakiin dhididka waxaa caan ku ah markii sokortu dhacdo, sokorta qofka marka ay dhacdo, gaar ahaan dadka mataqaanaa insulinka qaata ayaa caan ku ah. Markii ilaa sokorta waxaa la rabaa in number tii loogu talagalay in meesha lagu hayo. Marka markay sokortu dhacdo, qofka dhidid buu isku arkayaa iyo xanaaq iyo wareer iyo madax xanuun iyo gaajo iyo gacmaha ware gariira, calaamaadkaas ayuu isku arkaya. Waxaa kaloo keeni kara, Cabdiyo, liis dheer baa keeni kara oo waxyaalahan hormoneska ah. Jirka hormoono fara badan ayaa ka shaqaysiiya. Hormoneskaasi marka ay qaarkood wax ka qaldamaan, way keeni karaan mataqaanaa pressurku inuu dhaco, way keeni karaan mataqaanaa inuu qofku dhidido. Marka jawaabtaydu oo kooban waxa weeye, Cabdi, waxa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah inuu dhakhtar u tago si mataqaanaa loo baaro, dhiig looga qaado, pressurekiisa loo fiiriyo markuu fadhiyo iyo markuu taagan yahay, sokortii loola socdo. Waxaa taa dhici karta dhakhtarka inuu ku xiro kan maarata 24 hourka ah oo 24 saac sheegaya pressurku siduu ahaa. Ugu dambeysna mataqaanaa in hormoneskiisa la fiiriyo oo la jeegariyo, dhiigga laga baaro. Caafimaad deg dega oo waarana waa u rajeynaya Cabdi.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Hello. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV, barnaamijkii Tala Dhakhtar. Waad soo geli kartaan caawito. Dhakhtar waxaa jooga Dhakhtar Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ku takhasusay uur ku jirta. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka degan dunida dacaladeeda. Salaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam, Nasre Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Magacaaga meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Nasre Maxamed.
Ha, Nasra, xaggee kasoo hadlaysaa? Nasra.
Walaal, Manchester.
Manchester.
Okay, Nasra, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan adigii dhakhtarkaba waa idin salaamayaa marka hore.
Allah yasalimak.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaa laga hayaa caloosha muddo badan.
Haye.
Mar kasta waxay yidhaahdaan waa bacteriyada Helicobacter, taas waan qaatay daawadeedii, waa dhimatay igu yidhaahdeen. Haddana mar kale muddaan joogo waan fiicnaaday, haddana mar kale igu soo kacday, ma qabtid bay yidhaaheen. So laba question baan doctoorka weydii lahaa. Haddadan waa xanuunsanahay oo waa dibiraan dareemayaa, calooshayduna way fadhisaa, calooshayduna way fadhisaa. Marka doctoorka labada aan weydiinaya waxay tahay dibiryadaanayto iyo maxay tahay? Tan kale, mar kasta dhiigga iyo waxaasay iga qaadaan dhiigga, ma sheegaa kansarka mase ma sheego? Laakiin waxay igu yidhaahdaan waa gastrica. Markasta 6dii biloodba maray baaraan, waxay yidhaahdaan waa gas oo inflammation bay sameynaysaa bay idhahaan markay igu kacdo, ee wax kale ma haysid.
Ilaa imisaad qabtay waqti, ilaa waqtigee ku hayso xanuunkan?
Wallahi ilaa iyo hadda 4 sannadood waaba ihaysaabo.
4 sano.
Haa, waan dareemaya, laakiin xiriir ma aha xanuunka oo waa laydaynaya, waan fiicnaanaya. Markii aan wax duxla iyo aan taabto iyo wax aan cuno iyo wax suugo suugo waxaasi unbay i qabanaysaa. 7 maalmood camal baan hadli karayni, marka haddana waan iska fiicnaadaa insha Allah. Marka Ilaahay khayr hasay doctor.
Nasra, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay hana ku caafiyo. Waqti dheer baa mataqaanaa aad xanuunkaani ku hayay, saa noo sheegtayna mataqaanaa waa dhibtootay. Caafimaad deg dega oo waara ayaan mataqaanaa Ilaahay kaaga baryaynaa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, su-aashaada mataqaanaa laba su-aal bay ahayd exactly. Mataqaanaa midda hore waxaadna weydiisay dibirada iyo calool fadhiga. Mataqaanaa aniga badanaa labaduba isku kay xiran yihiin. Qofku mar haddii calooshu ay fadhido, ay saxaradii sidii la rabay aysan uga baxayn, ay meesha ku daahayso, ismahaanay waxaan laga fursanayn qofkii mataqaanaa inuu dibiro oo aaryo fara badan oo mataqaanaa calooshii ay ku ururto. Taana waxaa keenaysaa saxarada meesha ku daahday ee waktigii loogu talagalay ka badan meeshii ku jirtay, bakteriyadii iyo mataqaana inay ka faa'iidaysato oo mataqaana halkaasi ay saxaradii dib ugu noqoto, raashin ka dhigato, oo mataqaana aaryo fara badan iyo qashinkii mataqaana bakteriyada ay halkaasi mataqaana ay ka dhalato. Marka taasina aaryada faraha badanna waxay keenaysaa xanuun iyo calool xanuun iyo qofkii mataqaana dhibtooda. Marka taa waxaa miftaax u ah in qofka marka ugu horeysa calooshiisa la socodsiiyo oo maalin kasta uu saxaro jilicsan sida caafimaadku qabo mataqaanaa uu dhigo. Markaa la fiiriyo qofkii mataqaanaa bal dibiradii mataqaanaa ma joogtaa, calool xanuunkii ma joogtaa. Lakiin inta caloosheeda laga saxayo waxa weeye mataqaana waa dhib badnaanaysaa in dibirada iyo xanuunku ay tagaan. Waxaa mataqaanaa Nasra inoo sheegtay in GP-geedu aada u baaray, iyadana waa arrin fiican. Mataqaanaa cudur khatara ama cudur dhib mataqaanaa keeni kara oo xiidmaha ku dhaca, sida mataqaana kuwan mataqaana inflammationka iyo caabuqa iyo hurgumada keena, dhiigga laga ogaan lahaa ama mataqana GP-gu de kolley waa baaray, kuwaas inaysan jirin ayaa mataqaanaa ayay u badan tahay. Hase yeeshee maadaama uu xanuunkeedu uu intaasoo sano jiray, ayna mataqana dhib badan uu ku hayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay welina aysan ka biskoon, waxaa fiicnaan lahayd in mataqaanaa intaa sano hadduu GP-gu uu xal ka garan waayey in mataqana specialistiga dheefshiidka ku takhasusay in Nasro loo gudbiyo, si markaasi mataqana specialistic test loogu diro, specialist test ama cudurro mataqana si specialistic ah u baahan in laga baaro.
Sida mataqaanaa celiac disease oo kale, oo mararka qaarkood calaamaadkiisu uu qarsoon yahay, oo isaguna mataqana xoogaa yaro dibira ah kusoo mararka qaarkood qofka mataqaana keliya ku hayn kara. Marka cudurro noocaas oo kale ah oo hadda halkaan aan kusoo koobi karin ayaa mataqana qofka specialistiga ah uu ka baarayaa oo ka hubinaya qofku inaysan qabin. Marka waxaasoo dhan la waayo, constipationkiina la saxo, oo weli ay sii jirto, markaasi waxaa laga yaabaa inuu noqon karo mataqaana IBS ka, cudurkan loo yaqaano aad iyo aadka u badan, dad badan oo mataqana Soomaali ahna ay qabaan, ama mataqana oo Soomaaliga lagu yidhaahdo xiidmaha kacsan ama IBS ka cudurka loo yaqaano. Mataqaana su-aasha kale ay weydiisay Nasra oo iyadana muhiim ah, waxay tiri kansarka ma lagu ogaan karaa dhiigga? Halka waxaa ka garanaysaa Nasra in mataqaana ay yaro walwalsan tahay oo isleedahay waxaan daahay Amuu yahay kansar.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay sii xoojinaysaa taladeedii hore oo ahayd in mataqaana Nasro ay tahay inay u tagto dhakhtarka, la baaro si mataqaana loo qanciyo, sababtoo ah ma fiicna in xanuunku hayo, xanuunku uu daaho, intaasoo sano ku hayo, isla markaana aadan ogeyn waxa uu yahay, isla markaana aadan ogeyn waxa uu ku yahay, amaba aa ka shakisan tahay waxaani ma kansar baa mise kansar maaha. Marka jawaab qancisa in qofka la siiyo oo dhakhtarku uga jawaabo oo yidhaahdo maya, cudurkaaga saasaa la yidhahda, loo cudurkeeda loo abtiriyo, magac la siiyo, kadibna la yidhaahdo mataqaana kansar ma aha, ayaa loo baahan yahay. Dhiigga ma laga ogaan karaa kansarka? Ha, dhiigga waa laga ogaan karaa, ama haddaan laga ogaan karin wuxuu ku siin karaa mataqaana signs indirect ah maaragtay, oo mataqaana qofka jiheynaya, dhakhtarka jiheynaya. Marka dhiigga guud marka laga qaado, dhiigga guud oo simpleka ah, full blood countiga, markuu u yaryahay wuxuu kuu sheegaya qofka inuu anemic yahay. Markaad ogaato inuu anemic yahayna, waxaa is weydiinaysaa qofkan xaggee buu dhiigga mataqaana ka sii deynaya oo dhiigga mataqaana ka lose gareynaya ayaa isweydiinaysaa. Marka taas ayaa kugu jiheynaysa inaad wax kala sii baarto.
Dhiigga, doctor, see u lose garoobaya dhiiggaas?
Hadde kansarka, Ismahani, waa nabar, soo maha? Waa nabar. Marka nabarkii mataqaanaa kow dhiig ka badan ayuu horta qaadanaya iyo energy ka badan. Waa tan hadda lahayn kansarku waa unugyadii oo mataqaanaa controlka lumiyey. Marka shidaal loogu talagalay ayuu horta qaadanaya, waa kow. Marka labaad waa nabar, waa boog. Boogtina iyada lafteedaaba dhiig sii deynaysa, dhiig baxaysa. Hadda kan malawadka oo kale, qof waxaa laga yaabaa inuu saxaro madow arko amaba dhiiggi laftigiisi u arko, ilaa kansarkii ayaaba dhiig baxaya, amaba su u faafayo ayuu xididadii ka mida ayuu intuu dhex galo gooyo ayuu mataqaanaaba qofka halkaas si tartiiba uu u dhiig baxaya mataqaana. Marka qofka badanki, dadka badankood waxaaba lagu ogaadaa kansarka waxay kugu imaanayaan, gaar ahaan kuwa dheefshiidkan ka hadlaya, waxay kugu imaanayaan anemic. Mar haddii anemiyada la arko oo weliba number mataqaanaa qof dhakhtarka walwalin garan kara lagu arko, waxaa iyadana aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in dhakhtarku uu sii dabagalo anemiyadaas, uusan u dhihin mataqaana waa iska wax cunada la xiriira ama qofkii mataqaana life stylekiisa wax la xiriira aan la dhihine, in la baaro ayaa muhiima. Waxaa kaloo jira waxyaala la dhaho tumor markers oo mataqaana dhiigga laga ogaado, dheecaamo mataqana dhiigga ku jira oo si gaar ah loogu ogaan karo mataqaana in cancer jiro. Hadda waxaa caan dadku wada garanayso, gaar ahaan dadka mataqaana cagaarshooga qaba, hepatitisyada, in dhakhtarka beerku 6dii bilood mar u yeero. Markuu u yeero muxuu ka sameeyaa, Ismahanay? Waa scan iyo dhiiggan la yidhaahdo alpha fetoprotein, AFP ga. Macnaha waxa weeye waxaa lagu ogaanaya haddii kansarkii, haddii beerkii cagaarshooga hayay uu kansar isu bedeli rabo ayaa dhiigga laga ogaanaya. Xubnaha kalena dhigi noocaas oo kale bay leeyihin oo tumor marker u gaar ah xubin kasta ayay leeyihiin. Marka su-aashii oo kooban, jawaabtii oo kooban baan leeyahay, ha, dhiiga mataqaana ama si indirect ah ama si direct ah ayay mataqaana dhakhtarka u hagayaan oo ugu sheegayaan. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan qofka markuu calaamaad mataqaana kansar u ekaan kara uu qofku nagu yimaado, aan marka ugu horeeyo checkup guud aan ugu samayno.
Okay, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV, barnaamijkii Tala Dhakhtar. Caawana waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay uur ku jirta. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, London baan kasoo hadlaya, Faaduma la dhahaa.
Faaduma, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo, gabar walaashay baa xanuunsan, marka caloosha laga hayaa. Waxaa dhacday markii hore dhakhtarka aan u tagnay, wuxuu ka helay markii hore bacteria. Bacteriadii waa ka baaray, dab wuu ka siiyey, haddana caloosha waa kasii dartay.
Waxay u direen tuubada caloosha. Tuubada caloosha markay u direen, waxay kasoo gooyeen caloosheeda hilib yar. Waxay dhaheen calooshaadii waa baaray, adigu waxaan raadinayna marka horeeto xanuunka kansarka oo kaleeto, marka waxaasna kuma hayo bay dhaheen, laakiin dheefshiidkaaga caloosha baa aada low u ah. Meeshii la rabay inuu siduu wax u kala diro ma kala dirayo. Cunadii markii aa cunto waxay noqonaysaa sida xanjadii oo kaleeto, cuntadii waa isku dhegeysaa. Marka markii uu saxaradaadu isbedesho oo maaragtay madow noqoto ama aad saxaradaada dhiig soo raaco, markaas oo kale waa qalaa bay dheheen, markaasaanu kaa qalaynaa. Marka hadda ballan kaleeto waxay usoo direen, muxuu ahaye, 6 bilood kadib la arkaayo. Ballantii baa naga dhuntay warqadii. Waxay dhaheen tuubo kaleanu hadda ku celinaynaa misana. Marka waxa walwal nagu abuurtay xoogaa dheefshiida kanay leeyihiin, muxuu ahaye, cunadii waa rufaaqsamaysaa, saasa xanja isugu noqonaysaa. Marka dhakhtarka waxaan rabay bal inuu iga jaale bixiyo wuxuu dheefshiidku uu soo yahay iyo wuxuu keensaday iyo qallinka ay sheegayaan iyo waxaasaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo.
Faadumo, waa ku salaamay, walaalna Ilaahay ha caafiyo. Waxaad moodaa Faadumo walaasheed in mataqaanaa weli baaritaankii socdo, in baaritaankii weli socdo, tuubo kale ay sugayso, mataqaana bacteriadii marka hore laga daaweeyey, mataqaana haddana tuubo la geliyey. Marka kelmadda ay dhakhaatiirta ku yidhaahdeen dheefshiidkaaga ayaan sidii la rabay ahayn, ayaad moodaa Faadumo iyo walaasheed in maaragtay walwalgeliyey. Dheefshiidku mataqaanaa waa complex, waxyaalo badan ayaa ka qayb qaata. Markuu qofku uu afka cunada geliyo oo mataqaana calaaliyo ayuu dheefshiidka ka bilowdaa. Candhuufta markay istaabtaan sidoo kale candhuufta shiiditaanka ka qayb qaadataa, kadibna calooshay tagtaa. Caloosha marka ay tagto, calooshu waa muruq, muruqaasi wixiibuu mataqaanaa isku ruxaya, isdhexgelinaya, dheecaamo mataqana caloosha soo dayso oo burburinaya ilaa ay xiidmaha ka gaaraan, oo xiidmuhu hawshiisa uu qabsado oo ganacu mataqaana uu soo daayo dheecaamo kale, beerku uu soo daayo dheecaankii mataqaana xameytida. Marka waa hawl mataqaana aada complex u ah. Mararka qaarkood waxaa dhici kara in hawshaasi ay xoogaa naaqus tahay ama dhammaystiran tahay ama sidii la rabay aysan ash ahayn ayaa dhici karta. Markaa qofku wuxuu isku arkayaa, haddii Ilaah kuu roon yahay, markuu cunada cuno in xoogaa mataqaana culays iyo xanuun iyo dibiro dareemo. Marka taas waxaa muhiim ah oo Faadimo walaasheed dhakhaatiirtu ay weydiinayaan cudurada, maxaa cunooyinka sida gaarka ah uu qofku u dhibsado. Ilaa cunooyinku waa kala dheefshiidkoodu waa kala fudud yahay. Qaar waxaa jira jirka uu si fudud wax ku dheefshiido, iyo qaar mataqaanaa jirka uu ku dhibtoodo ama waqti badan iyo enerjiye badan iyo xoog badan uu jirka ka galo. Marka waxaa muhiima bal horta cunooyinka in la ogaado. Mararka qaarkood xitaa waxaa muhiima qofku si u kala ogaado inuu hal cuno keliya ama laba shay uu cuno, kadibna cunadii hadba mid uu kusoo daro si uu u ogaado mataqaanaa cunada uu qofkaasi dhibsanayo. Ismahaanay, waxaa kaloo jira qofka inuu mataqana cunada laftigeeda mararka qaarkood uu intolerant u noqdo ama allergic ku noqdo. Marka intolerant waxa weeye dheefshiidkii baa ku cuslaaday, allergicna waxa weeye sida mataqana allergiyada aan naqaano, jirka ayaa dhibsanaya cunadii, wax ka mida cunadaas ama mataqana chemical cunada ku jira ayuu qofku dhibsanaya, iyadana xanuun bay keenaysaa. Marka arrimahaas oo dhan baa u baahan in la baaro. Faadimo walaasheedna waxaad moodaa in baaritaankii iyo tuubadii iyo howlihii inay u socdaan. Si aan advice gaara uu u siiyo ama mataqaanaa iyada ku aadan, waxaa markaasi ficnaan lahayd inay ii keento wixii report ah iyo biopsiga ay sheegayso ama dheecaanka ay sheegaysa ee laga qaaday waxa uu sheegay. Markaas de karteelkeeda caafimaadka iyo medical recordkeeda oo aan qiyaasayo inuu mataqaana uusan yareyn dhowr page ah, tuubada dhiiga laga qaaday, Helicobacter pyloridaas mataqaana daawada lagu daaweeyey, haddii la daaweeyey dibna loo fiiriyey. Waxa intaan guda galo marka inaan jawaab iyada ku habboon oo mataqaana si gaar uga jawaabaysa su-aasheeda inaan siiyo.
Faadimo, dhakhtarka waad maqlaysaa wacyigelintiisa. Insha Allah markuu barnaamijka dhammaado soo wac taleefonka dhakhtarka lagu siinayaa, markaas dhakhtarkaad la soo xiriiri doontaa insha Allah. Waxyaalo badan baad ka heli doontaa Ilaahay idankiisa, Allahna ku caafiyo. Salaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid? Salaamu calaykum. Doctor, qofkaas ma maqleeno. Waxaan jeclahay screeningka, doctor, see loo baarayaa kansarka? Screeningkiisa muxuu yahay?
Horta waa su-aal aad iyo aad iyo aad u fiican inaad su-aasha ay weydiiso, sababtoo ah Soomaali badan baan arkaa Marka loo soo diro warqadda mataqaanaa screeningka, waa iska xooraan. Kuwa qurbaha joogaan sheegaya, gaar ahaan waddankan aan joogna Ingiriiska, screeningka in laga faa'iidaysta weeye. Waxyaalaha hadda ama kansarada screeningka lagu sameeyo, gaar ahaan kuwa dheefshiidka, waxaa kow ka ah kansarka ku dhaca malawadka iyo xiidmaha kan ku dhaca, bowel kansarka ka loo yaqaano ayaa kow ka ah. Waxaa loo soo diraa mataqaanaa qalab yar ay saxaro yar kusoo ridayaan, sambal yaroo saxaro ah, qalab ay kusoo ridaan baa loo soo diraa. Dadka qaarkood ama ma fahamsana ama waa iska fududaystaan. Waa muhiim, sababtoo ah hadduu kaasi positive noqdo, micnaheed waxa weeye meel ka mida xiidmihii inay dhiigeyso. Markaa kadib qofka waxaa loo soo diri lahaa tuubadii in la geliyo. Marka in laga faa'iidaysto ayaa fiican, sababtoo ah saa la socoto Ismahaney, kansarada daawada ugu fiican waxa weeye in mar hore la ogaado, isagoo bilow ah in la ogaado. Markaasi wax ka qabashadiisa ayaa fudud. Laakiin marka uu faafo, marka uu weynaado, marka uu meeshii uu ka durko oo meel kala tago, xoogaa aad iyo aad iyo aad bay u dhib badan tahay in wax laga qabto. Dad waxaa arkaysaa marka ay u tagaan dhakhtarka, dhakhtarka uu leeyahay "Waa ka xumahay, waktigii wax lagaa qaban karay waa soo dhaaftay. Kansarkan waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano inuu jirkaaga ku jiray, aadan dhakhtar u tagin, aadan ogeyn, markaas mataqaanaa uu meel xun gaaray." Marka screeningka arrimahaas ayuu mataqaanaa la tacaalaya oo wajahaya. Bowelka hadda mid baan ka xusay. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana aada muhiim u ah kan ku dhaca naasaha dumarka. Naasaha dumarka kansarkooda iyadana mataqana waxaa looga hortegi karaa qofta haweenka ah inay naasaheeda haba mar ay taataabato oo ay fiiriso meeshii buro ama wax mataqaana meesha aan ku oolin inuu ku yaalo. Sidoo kalena screeningka marka loo soo diro geedkan mammogramka la yiraahdo oo x-rayga ah oo routiinka marka loo soo diro, isagana inaysan warqadda xoorine ay samayso. Waxaa kaloo isagana aad iyo aad iyo aad muhiim u ah kan ku dhaca minka afkiisa, cervical cancerka ka loo yaqaano.
Cervical.
Cervical cancerka loo yaqaano kaana waxaa mataqaana looga hortegi karaa smear testka. Smear testka da mataqaanaa wadankan inkastay kala duwan tahay Ingiriiska iyo Waleska iyo wadamada kale, laakiin mataqaana inta mataqaana qofka ay gabadha tahay oo wax dhalayso ilaa intay ka weynaanayso, 3 sano ilaa 5ta sano mar baa loo soo diraa.
Weynaanayso.
Markaa loo soo dirana waxaa laga qaadaa dheecaan. Dheecaankaasi ma loogu talagelin inuu kansarka sheego. Waxaa loogu talagalay unugyada soo xumaanayo oo soo qaldamayo oo noqon doona kansarka in lasii ogaado, sababto markii kaa la ogaado si fudud ayaa mataqaanaa lagu daaweyn kara. Marka qaarkood waxaa ku filan in la yaro gubo keliya ayaa ku filan. Marka screeningka dadku inay ka faa'iidaystaan, lacag maaha, waa bilaash. Markii uu kansarka mataqaanaa ogaado oo la qabtana, si fudud ayaa mataqaana dhakhaatiirtu ku daaweyn karaan. Marka ha laga faa'iidaystaan oran lahaa.
Doctor, calaamadahee lagu garan karaa markaas inaad kansar qofku qabo?
Wallaahi kansarka waxay ku xiran tahay, walaalay, meesha uu kansarka ku dhacay ayay calaamaadka ku xiran tahay. Laakiin waxaa muhiim ah calaamaadka guud qofka inuu yaqaano. Kansaradan waxaad moodaa badankood inay marka calaamaadka guud ay ka midaysan yihiin. Calaamaadka guud waxaan uga dan leeyahay calaamaad mataqaana aan si toosa u sheegin xubintii, laakiin guud ahaan qofkii uga soo baxayo oo uu dareemayo. Anigu adviceka aan dadkii bukaankayga siiyo waxaa kow ka ah, waxaan ku idhaahdaa mar alla markaad calaamad isku aragto, symptom haddaad isku aragto, symptomkaasina uu ka soo darayo.
Calaamadahaas maxaa ka mid noqon kara, doctor, haddii marka isku aragto?
Calaamaadka waxa ka mid noqon kara daalka oo kale, daal aanan fasiraad u hayn oo ka soo daraayo oo joogto ah oo aan fiicnaanayn. Waxaa kaloo ka mida miisaankii baad lumisay, Ismahaaney, adoo aan ujeedadii garanayn. Qofka hadduu ku talagalo inuu miisaan lumiyo, gymka tago, cunadii iska yareeyo, waa la gartay. Laakiin qof mataqaana cunadii u cuni jiray buu u cunaya, haddana miisaankii buu lumiyey. Iyadana waa muhiim inuu isweydiiyo: waa maxay sababtaad miisaanka u lumisay? Waa maxay? Surweelkii uu qaadan jiray baa ka weynaaday, surweelkii uu qaadan jiray baa ka weynaaday, maxaad u lumisay? Dadkii baa oranaya: "War Ismahaney, maxaa kugu dhacay? Waa caatowday." Iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana appetite-kii baa ka lumay, appetite-ka ayaa ka lumay. Qof saxanka u dhamayn jiray cuni maayo, cashadii cuni kari maayo, iyadana appetite-ka ka lumay. Waa in la isweydiiyaa. Caloosha baa dhaqso buuxsamaysa, gaar ahaan kansarka caloosha oo kale. Qofkii wax yar markuu cuno caloosha waa iska buuxsamaysaa, calooshii waa buuxsamaysaa. Iyadana waa in la isweydiiyaa. Waxaa kaloo kamid ah mataqaanaa calaamaadka anemiyada oo Dhiig yaraanta ayaa kamid a.
Dhiig yaraanta.
Qofkii oo neeftuuraya, qofkii oo wax badan aan socon karin, qofkii oo daalaya, qofkii midabkiisu cawlan yahay oo pale noqonaya, arrimahaasoo dhan ama guud ahaan Qofku wax alla markuu isku arko calaamad, calaamadiina ay daahdo, aysan fiicnaan, ay kasoo darayso, waxaa muhiim ah inuu dhakhtarka u tago oo dhakhtarkaasi xujadaasi uu weydiiyo oo yidhaahdo: "Anigu waxaasaan isku arkay, waa kasoo daraya, soo fiicnaan maayo, muxuu yahay?" Jawaabta dhakhtarka laga rabaa, ma kansar baa mise kansar maaha? Sababtoo ah calaamaadka aan sheegay waa calaamaad common ah. Haddaan hadda nidhahno qof kasta oo daal iyo tabardari dareemaya waa kansar, waa wareer.
Ha, laakiin doctor,
Taa micnaheedu ma aha inay kansar yihiin, laakiin waxaa micnaheedu tahay in meesha laga saaro inuu kansar yahay in kale. Taa un way muhiimadan uga dan leeyahay.
Doctor, waxaa dhacda Soomaalidu waxay u badan yihiin qofka asagoo iska caafimaad qaba oo iska socda oo cuntadiisa cunaya oo boodaya oo qurux badan oo ordaya buu hal mar soo dhacaya, oo markiiba isbitaalka markii la geeyo baa waxaa la leeyahay qofkii 2 wiigba kumaba qaadan, horuu ka dhintay. Marka maxaa keenaya qofkaas fiicnaayo caafimaadkiisu taam ahaa, markiiba isbitaalka la yiraahdo ama brain cancer baad qabtaa ama breast cancer waxaad qabtaa, breast cancer ama bowel cancer, maaragtay? Marka maxaa keeni kara qofkii markiiba inuu kansarkii mar hore early, maxaa kansarka qofka u ogaan waayey? Markii qofka la geeyo isbitaalka uu tago, maxaa keenay marka markiiba in la yidhaha qofkii kansar baa haya, waa too late wey, waxba lagama qaban karo?
Su-aasha su-aal fiican weeye, Ismahaney. Runtii annagu waxaan ku dhex noolna, waa ku dhex jirnaa bukaanadana, waan aragnaa, isbitaal hadday noqon lahayd iyo hadday walking clinic noqon lahayd. Runtii markaad wareysato waxbay kuu sheegayaan. Midka ugu yar wuxuu kuleeyahay calaamaadkaasaan isku arkayay, waan iska fududaystay, waxaan lahaa dhakhtarka ha dhibin, ama GP-gaan mar u tagay, wuxuu yidhi waxba ma aha. Haddaad mar u tagtay, waxaa la rabaa inaad mar labaad ku noqoto oo mar saddexaad ku noqoto, oo haddii dhakhtarkii GP-gii aad mataqaanaa ku dhegeysan waaye, mid kale aad u tagto, oo haddii mataqaanaa GP da aad ka caalweyday, aad private aad ila caafimaadkaaga weeye. Marka haddaad maarata u fiirsato oo aad wareysato, always waxaa jira symptom qofka mataqaanaa uu ogaa oo uu fududaystay, gaar ahaan ragga oo kale. Ragga waa fududaystaan calaamaadka, mataqaanaa wax culus kama soo qaadaan. Laakiin haddaad u fiirsato badankooda waxbaa jira. Mataqaanaa kansaradan waa kala duwan yihiin, Ismahaney. Kuwo waxaa jira si dhaqsa ah ku faafa, kuwo si dhaqsa ah ku faafa iyo kuwo soo jiitama oo sanado fara badan qaata. Marka midka markaa laga hadlayo ayay ku xiran tahay. Laakiin guud ahaan advicekaan bixinayno maanta waxa weeye, badanaa calaamad baa jira qofku uu fududaystay oo la rabay in mataqaanaa ay noqoto alarm symptoms oo la rabay inuu dhakhtarka ugu tago.
Doctora, waqtiga gabagaban ku jiraa. Dhinaca caloosha iyo dheefshiidka iyo hunguriga iyo calaamadaha iyaga lagu garan kara maxay tahay iyo ganaca?
Ha, wallahi dheefshiidka waa dhamaystirta, waa runtaa.
Ganaca, ha.
Waa ganaca iyo beerka marka lagu daro dheefshiidka ka mid yihiin.
Beerka.
Marka waxyaalaha lagu garan karo waxay ku xiran tahay, walaalay, meesha aynu ka hadlayno. Haddii tusaale afka aynu ka hadlayno, nabar buu qofka isku arkayaa. Nabarka afka in la fududeysta maaha. Haddii aad nabar, Ismahanay, qofka afka uu ka sheegto, uu nabarkii biskoon waayo, wuxuu u badan yahay kansar, ilaa dhakhtarku yirahdo kansar maaha oo dhicaan laga qaado. Xitaa dhakhtarku ma oran karo waxaan kansar maaha. Waxaa keliya dhakhtarku ku oran karaa waa nabarka daahaan sheegaya inuu dhicaan ka qaado. Markaas ayuu dhakhtarku oran karaa waa kansar ama kansar maaha. Marka afka kansarka badanaa waxa lagu garta waa nabar. Haddaan usoo degaan degno hunguriga ama hunguriga madow ama jadiinka, qofba sida u yaqaano, cunadii baa istaagaysa qofka, cunadii ayaa istaagaysa. Marka qofku markuu wax laqi waayo ama cunadii istaagto ama uu matago ama markuu cunadu cuno xanuun halkan ka dareemo ama laabjeex ka soo daraayo oo mataqaanaa soo xumaanayo arko, iyadana waa calaamaadka lagu garto kansarka ku dhaca hunguriga. Caloosha haddaan usoo degaan degno, caloosha iyadana mataqaanaa waxay caan ku tahay qofkii appetite-ka lumiya, qofkii markuu wax yar cuno yaro dharga, qofkii miisaanka lumiya, calaamaadka anemiyada, qofkii saxaradii mataqaanaa dhiig ku arka ama saxaradii ay madoobaato, iyadana waa calaamaadka mataqaanaa caloosha. Haddaan malawad kusoo degaan degno iyo xiidmaha, waxay ku xiran tahay meesha uu kansarka ku dhacay. Hadduu kansar ku dhacay xiidmaha qeybta kore, badanaa qofku wuxuu isku arkayaa calooshii oo constipation. Qof weligiis iska fiicnaa, calooshihiisu sida saacaddii everyday uu maalin tegi jiray, 60 jir, 70 jir, oo hal mar isku arkay constipation, iyadana waxaa constipation waxaan ka wadaa caloosha oo fadhiisata, iyadana waxaa la rabaa qofkaasi inuu mataqaana dhakhtarka u tago. Waxaa kaloo uu isku arki karaa calaamaadka anemiyada.
Doctor, Gabagabada baan ku jirnaa, fariintaada u dambeysa.
Haddii uu hoos ku dhaco malawadka qeybta hoose, iyadana badanaa waxaa lagu arkaa shuban, caloosha jilicda iyo caloosha dhiig soo raacdo ayaa lagu arkaa. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo ah mataqaanaa fariintaada ugu dambeysa, fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye oo messageka aan mataqaanaa aan dadka uga tagayo, kansarku waa cudur xun.
Daawadiisu waxa weeye qofku dhaqso uu yimaado, inta qabta Ilaahay ka caafiyo, laakiin inta aan la hadlayo waxa weeye inta uusan weli ku dhicin oo waxyaalihii keenayey oo haddaa aynu kasoo sheekeynay oo aanu ku magacaabnay qaab nololeedka waxyaalihii keenayey mataqaana inay masjidka inaga fariinta maanta inaga qaataan oo ay mataqaanaa ay ka fogaadaan. Haddaan mar kale aan hoosta ka xariiqo, waxaynu nidhi waxyaalaha life styleka oo keeni kara waa sigaarka, waxaynu nidhi waa khamriga, waxaynu kaloo nidhi mataqaanaa baruurta badan iyo hilibka faraha badan, waxaynu nidhi khudaarta oo aan la badsan, khudaarta oo aan la badsan. Waxaan kaloo aan hilmaamay haddaa aanan xusin qaadka waxyaalahan mataqaanaa jeermiska looga diro, insecticide la yiraahdo, oo lagu buufiyo, waa sun, waa sun. Suntaasina waxaan ognahay inay la xiriirto kansarka beerka inay keeni karto. Marka waxyaalahaasoo idil oo mataqaana qofka uu ka hortegi karo oo life stylekiisa la xiriira in laga hortago. Marka fariinta ugu horeysan diraya taas weeye, in waxyaalaha keeni kara laga fogaado. Fariinta labaadaan diraya waxa weeye calaamaadka aan kasoo sheekeynay ama guud ahaan qofkii calaamad isku arka, calaamadii ay tegi weydo, ay kasoo darayso, inuu dhakhtar u tago oo dhakhtarka uu weydiiyo, dhakhtarku markaasi uu fasiraad u raadiyo.
Okay, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa caawayto barnaamijkii Tala Dhakhtar oo caawa marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi, idiina daadihinaysa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Insha Allah caawa halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan u mahad celinayaa intii caawayto soo gashay laynka oo ka faa'iidaysatay dhakhtarka su-aalihiisa, intii daawanaysana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhinaca farsamada Naasir Yare iyo Faysal Shariifow iyo anigoo ah Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Ismahaan.